Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, si walbo muuqaygadiisoo gaarayaba kusoo dhowaada barnaamijka fanka iyo sugaanta telefishinka Galmudug, xaruntiisa stuudiya uu ku leeyahay magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Barnaamijka fanka iyo sugaanta waxaa martigu ah Jibriil Cabdulqaadir, Jibriil Joker loo yaqaanay, iyo weliba Maxamed Axmed Diite Boy. Waxaan wax ka weydiin doonaa taariikh faneedkooda. Bal magacaada iyo taariikh nololeedkaada waxaad u sharaxdaa dadka ku daawanaya.
Awalan marka hore waxaan salaamayaa TV-ga, ragga jooga, shaqaalaha TV-ga, saxaafadda meel walba ay joogaan. Taaniyan mid labaad, anigu magacayga waa Jibriil Joker, Jibriil Joker baa lee dhahaa. Runaantii fankayga, taariikh fanaadkayga ma ahan wax la soo koobi karay, horta ma soo koobi karayo, maxaa yeelay taariikh fanaadkayga waa taariikh aad u dheer oo anigu waxaan kusoo biiray fanka oo aan kusoo biiray 2010-kii, 2010-kii. Muddo 8 sano ah ayaan waxaan ahay nin fanaan ah oo markaa inta badanne markaa jecel fankiisana aad u jecel oona ku kalsoon. Midda labaad, fankayga waxaan ahaa yaraanteeda baan fanka maxay ahayd aan aad u jeclaan jiray. Anigu yar baan jeclaan jiray oo waxaan ahaa nin fanka aad u jecel. Markaan iskuulka aan dhiganayo kale, markaan leesoo deeyo, waxaan ciyaalka bareega markay ku mashquuliyaan, anigana heesa baan qaadan jiray oo heesaha iyo waxyaabahaas baan iska inaan qaada jeclaan jiray. Marka hadda waxaan kasanahay amba aan dareensannahay inaan fankayga maasha Allah weyn aan xoogaa micnaha uu hor usii socdo.
Aad iyo aad mahadsan tahay, dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Bal kusoo dhawow Maxamed Axmed Diite Boy, wiil boqortooye, kusoo dhawow telefishinka Galmudug.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay walaalkay. Dhammaan shaqaalaha TV-ga waan salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waan salaamayaa. Anigu magacaygu waa Maxamed Axmed Diite, sidaa hore u maqasheen. Fanka waxaan soo galay 2014-ka, aa fanka kusoo biiray, aa siiqada soo saaray, hamigii kusoo galay. Adi waxaan ogaaday ama aan soo saaray heeso 2016-ka. Marka 14-ka waxaan kusoo galay hamigeyga u ahaa dee waan waday, waan waday, waan waday, waan waday. 2016-ka aan heeso soo saaray oo heese aan leeyahay. Alla kuma darnaaday, muddadaasaan ku jiray fanka.
Waxaan gudageli doonaa heesta daafurka. Bal Jibriilow, aan ku horeyno heesta aad maanta ugu talagashay barnaamijka ee fanka iyo sugaanta ee telefishinka Galmudug.
Heesta aan ku daafuro doono Magaceeda wuxuu noqon doonaa Baadigoob.
magaceeda? Baadigoob, waan gartay. Baadigoob, ereyada iyo laxanka iyo muusiga cidda leh noo sheegi kartaa?
Horta Baadigoob ereyada waxaa iskale nin aad aan u jeclaa, saaxiibkayga marne oo abwaankayga ah. Ereyada waxaa iskale abwaan Cabdulaahi Maxamed Xaaji Ciise, wuxuu ku magac dheer yahay Cabdulla Shamuuri. Waana marne waa saaxiibkayga, marne waa abwaankayga. Marka heesta Baadigoob baa la dhahaa aan ku daafuro doona caawa.
Muusigada?
Muusigada waxaa sameeyey alustaad Cabdicasiis Alazal, Cabdicasiis Alazal aa sameeyey muusigada. Laxankan waxaa saaray aniga, Jibriil Joker ah.
Adigoo Jibriil Joker laxanka saartay. Bal daawadayaasha si ay kula daawadaan, bal inoogu dhufo heesta Baadigoob.
Heesta waxaa la yidhahdaa: maxaan bari iyo galbeed baadidaada raajay.
Waa tahay, bal iyadoo muusigaysan ayaan dhegeystayaasha la daawan doonaa.
Maxaan bari iyo galbeed baadidaada raajay.
Doonaa. Ma baaqin, ma baaqin weligay bixiisada jacaylkuye baayida aan ku qabo. Goorman, goorman, goorman ka bogsa doonaa? Boqor hayskadhigine, way boqor, boqor hayskadhigine, la sabato baraariise, bishaaraad u tahay naftuye, bal dhankaadu waa sidee? Bishaaraad u tahay naftuye, bal barkaadu waa sidee? Boqor hayska dhigine, boqor, boqor hayska dhigine, la safato baraariise, bishaaraad u tahay naftuye, bal barkaadu waa sidee? Bishaaraad u tahay naftuye, bal dhankaadu waa sidee? Hadduu ruux kalgacay oo la soo baraarugo, bartama haweenkii badda inuu baxar bido, badda inuu baxar bido. Hadduu ruux kalgacay oo la soo baraarugo, bartama haweenkii badda inuu baxar bido, badda inuu baxar bido. Balaayo qaboon jacaylna uu ka baxsan karaynin, una baquulin meeluu, maxaa lagu badbaadin karayaa? Balaayo qaboon jacaylna uu ka baxsan karaynin, una baquulin meeluu, maxaa lagu badbaadin karayaa? Boqor hayska dhigine, boqor, boqor hayska dhigine, la safto baraariise, bishaaraad u tahay naftuye, bal dhankaadu waa sidee? Bishaaraad u tahay naftuye, bal xaggaadu waa sidee? Boqor hayska dhigine, boqor,
Waa ka dhacay Jibriil, heesta annaga dhan naga ruxisay, bishaaraad u tahay naftu, balbalkaagu waa sidee?
Marka
Maxaa loo qaaday, ujeedadeedu maxay tahay?
heestaas horta waxaa sameeyey abwaanka. Ujeedada loo qaadanne kolley waxaan u malaynayaa wiil micnaha marka oo saaxiiba ah oo isku xaafad aan nahay bay qiso yaab leh qabsatay. Marka qisadii waxay ahayd qisa micnaha markaas jacayl ah, gabadhii baa inaa iska baxday, baadideeda la waayay, micnaha meelay ka soo hadasho mataarib bay aaday oo maxay ahayd dalkii may joogtaa.
Waa gartay.
Waxa waaye wiilka waa qasmay. Marka wuxuu yidhi marka arrinkan baa i haysto, dhibkan baa i haysto, marka waxaan rabaa inaan heesa leega sameeyo, bal maadaama abwaan iyo fanaaniin aad tihiin oo waxaan rabaa in heestaas soo qaad Jibril Jokerow. Marka abwaanka baa aniga ula imaaday, Cabdullaahi baan ula imaaday abwaanka.
Waa gartay.
Abwaankii baa heesta saas u sameeyay erayadeeda, bishaaraad abtoy naftiyo bal markaad waa sidee, micnaha boqor ha iska dhigin la safta baraarihiisa.
Waa gartay. Haye. Boqor ha iska nafsoo balaadihii. Haye.
Boqor ha iska dhigin la safta baraarihiisa, bal bishaaraad u tahay naftiyo, bal markaad micnaha waa sidee, micnaha dhankaada adigu oo jacaylka ma ku hayaa mise?
Qof la waayey oo waxaad sheegtay in la waayey, qof la waayey heesta loo qaaday.
Aad iyo aad.
Maadaama la waayey, boqor ha iska dhigine, qof joogo oo markaa jaceylkaaga diidan ayaa la dhihi karaa boqor ha iska dhigin.
Aad iyo aad.
Maxay ku imaatay marka boqor ha iska dhigin?
Micnaha boqor ha iska dhigin waxay ku imaaday micnaha haysta maadaama kii maxay qofka micnaha asaga abwaanka wuxuu ka soo qaaday inay asaga gabadh inay jeceshahay ina kale waa kala gabadhaas inuu wiilka jeceshahay ina kale waa kala sheegi waaye. Marka qofkii baadida lama hayo, jacaylkana wuu jiraa, ileen qofkiina qofka kale wuu jecel yahay. Marka boqor ha iska dhigin la safta, micnaha qof iga dhuumanayo camal, qof dhuumanayo mise isla weyn oo kale, oo isla weyn baa loo maleeyay qofka uu maleeyay marka wiilka, ma fahantay?
Waa gartay, aad iyo aad mahadsan tahay. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Maxamed Axmed Diite, wiil boqortooyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Bal waxaan rabnaa heesta daafurka adna inaad dhegeystay daawadayaasha iyo ama dadka ku dhegeysanaya inaad nala wadaagto magaceeda.
aad iyo aad. Heeskan waxaa la dhahaa Raxme Sharaf. Waxaa sameeyey abwaankeyga qaaliga ah, Abwaan Saacid Cadow Abu Axlaam. Laxanku waxaa saaray Abshir Gaarane Axmed, nin la dhahayo reer Xamar ah oo Xamar degan oo saaxiibkay ah. Muusigada waxaa garaacayo Abuukar Yare. Heeskaana marka yaraan saaxiibanahay xaaskiisa ugu talagalay oo aan u qaaday.
Waan gartay, bal ayadoo bilaa muusig ah codkaaga.
Shankaroontii dumarkay, sharaftii galgacalkay, shankaroontii dumarkay, sharaftii galgacalkay, raxma waad ii shaafisee, raxma waad ii shaafisee, hashidoobin weligaa.
Waan gartay, aad iyo aad mahadsan tahay. Bal iyadoo muusig ayaan daawadayaasha daawadsiin doonaa.
Shamisi xareeday shumac soo iftiimo, shaafiyey naftaydo jacayligu shidaa tahay. Shamisi xareeday shumac soo iftiimo, shaafiyey naftaydo jacayligu shidaa tahay. Shankaroontii dumarkay, sharaftii galgacalkay, shankaroontii dumarkay, sharaftii galgacalkay, raxma waad ii shaafisee, raxma waad ii shaafisee, hashidoobin weligaa. Shankaroontii dumarkay, sharaftii galgacalkay, shankaroontii dumarkay, sharaftii galgacalkay, raxma waad ii shaafisee, raxma waad ii shaafisee, hashidoobin weligaa. Shurakadii jacaylkay haweentan ka sheegtay, shaxda nolosheedii baad sharafay kabtankeedii tahay, Raxma Sharaf kabtankeedii tahay.
Shurakadii jacaylkay haweentan ka sheegtay, shaxda nolosheedii baad sharafay kabtankeedii tahay, Raxma sharaf kabtankeedii tahay. Dayaxuu shankii galay yarti lagu shabahayey, shandada dhaqaala adan kugu dul shubayaa. Dayaxuu shankii galay yarti lagu shabahayey, shandada dhaqaala adan kugu dul shubayaa. Shamsidii ilayskay marka shaashka xirato, shamsidii ilayskay marka shaashka xirato, sheex dumarku darataa, sheex dumarku darataa, xishqiigu shakaashee. Shamsidii ilayskay marka shaashka xirato, shamsidii ilayskay marka shaashka xirato, sheex dumarku darataa, sheex dumarku darataa, xishqiigu shakaashee. Shurakadii jacaylkay haweentan ka sheegtay, shaxda nolosheedii baad sharafay kabtankeedii tahay, Raxma sharaf kabtankeedii tahay. Shurakadii jacaylkay haweentan ka sheegtay, shaxda nolosheedii baad sharafay kabtankeedii tahay, Raxma sharaf kabtankeedii tahay, kabtankeedii tahay.
Raxma sharafteedii baa kabtankeedii tahay, waxbaa ka dhacay. Maxaad ereyada lalagu jeeday marka hore?
Ereyadan yaraan saaxiibo nahay oo kaamirmaan ah, maalin maalmaha ka mid ah aan is aragnay oo la kulmay. Markaasuu dhahay, niyo xaaskaygaa kolba inaa ii faanisa rabaa. Waxaa weeye qisadeedu igu sheegtay xilliga intay isguursan ka hor, hadda ma ciyaal bay u haysaayba, intay isguursan ka hor arrimihii soo dhex maray jacaylkoodii uu iga sheekeeyey. Wuxuu dhahay, niyo hees inaa igu samaysaan rabaa. Waxaan u tagay abwaankeyga, Abwaan Saacid Cabdow Abu Axlaam, waan u sheegay arrintii. Waxaan dhahay, ninkaa jire bal wax ka dheebo. Marka wuxuu dhahay, shurakadii jacaylkaay haweentan ka sheegtahay, shaxda nolosheeda baad sharafay kabtankeeda tahay, adiga mooye qof kale ma doonayo waa micnaheeda.
Marka nafsadeeda kabtankeeda waa adiga.
Kabtankeedaa tahay, adaa hogaaminayaba, meesha aa aadisaan la aadayaa.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Bal aan u wareegno Jibriil, heestaadii labaad micnaheeda iyo waxa ay ku saabsan tahay.
Heesta labaad aan qaadan doono waxaa la yidhahdaa Xidid Goyn.
Xidid goyn oo xididkaa la goynayaa.
Qof xiriirka jartay.
Waa gartay.
Aa loo sameeyey heesta.
Oo ereyada iyo laxanka iyo?
Ereyada waxaa iskale Abwaan Cabdullaahi Semey oo ku magac dheer Bay Semey, laxankana aniga baa sameeyey.
Waa gartay. Adiga Jibriil Joker. Waa muusigada?
Muusiga waxaa tumay Ustaad Cabdicasiis Alazar.
Waa gartay.
Aa garaacay muusiga.
Haye. Bal ujeedada adigoo bilaa muusig cod hal mar ahaan.
Heesta waxaa la yidhahdaa Xanaaq miyaa xaaja noqonaye, xubbigii aan ku qabay xiisihiisu taagan yahay. Heestaasaa la
Waa gartay, waxbaa ka dhacay. Bal iyadoo muusig ah bal daawadayaasha han la daawadaan.
Xasuusna kalgacaylkii xawliga. Farxaddii noloshayna xaggee baad ku xoortay, kana keentay xididooyinta? Farxaddii noloshayna xaggee baad ku xoortay, kana keentay xididooyinta? Xiisihii jacaylkeenaye xanfarkaad raacisay, xuural cayntii dunidaye. Xiisihii jacaylkeenaye xanfarkaad raacisay, xuural cayntii dunidaye. Haddii xumi wactarilayd xal bay noqon lahayd, xariir baa loo fidin lahaa, xubbigaadu waa sidee? Haddii xumi wactarilayd xal bay noqon lahayd, xariir baa loo fidin lahaa, xubbigaadu waa sidee? Farxaddii noloshayna xaggee baad ku xoortay, kana keentay xididooyinta? Farxaddii noloshayna xaggee baad ku xoortay, kana keentay xididooyinta, kana keentay xididooyinta, kana keentay xididooyinta, kana keentay xididooyinta, kana keentay xididooyinta.
Waa tahay, waxbaa ka dhacay. Farxaddii nolosheena xaggee baad ku xoortay,
Kana keentay xididgoynta.
Kaga keentay xididgoynta. Erayo aad u macaanaa ku jiray, wax xal lagu waayey oo kale iyo bal macnaheeda bal inoo sheeg ereyadaasi.
Micnaha gabadhu iyo wiilka xoogaa waxbaa ka dhexeeya jecel aad u badan. Marka hadday timaado micnaha intaas lacagaan kaa rabaa, ya haddaan intaa lacag isiinayn, heesta micnaha qisa badan ee ku aruursan, abwaankana aad buu inshaaray, aad buu u sameeyey, maasha Allah. Heesta qisa badan ay wadataa, taasoo ka mid ah hadda farxadda nolosha xal wax lagu waayo qofka laguma xujeeyo, adiguna xasuusnaa kala gacalkii xawliga ah. Micnaha xal wax lagu waayo, micnaha wax oo ilaa xaggiisa laga waayey qofka in lagu xujeeyo soo ma ahan. Micnaha lacag intaasoo lacagaan kaa rabaa, intaas dhaqaalaan kaa rabaa, haddaadan ahayn aniga adiga waxba micnaha nagama dhexeyn doono. Marka waxaa laga wadaa marka xal wax lagu waayo qofka laguma xujeeyo, adigana xasuusnow kalgacalkii xawliga ah, jacaylka naga dhexeeyey bal xasuusnow wey micnaha.
Waa gartay. Qisada ma adeeg kugu dhacday mise qof kale?
Qisada aniga igu dhacday.
Adiga laftirkaada waa gartay.
Qisada aniga igu dhacday, aniga aad ii saameysay heesta.
Aad waa mahadsan tahay. Bal Dita Boy.
Aad iyo aad heeskan aan idiin wado aan bulshada dhahayo dee ha kula baashaalaan. Waxaa la dhahaa "Maxaan dambiyun sameeyey". Waa qof aad xiriir hore niga dhexeeyo kale, qatac niga dhex martay, aad dhahaysaa "Maxaan sameeyey dembi?"
Ereyada iyo laxanka?
Ereyada waxaa iska leh abwaanka weyn, ugaaska ummadda Soomaaliyeed, aan filaya hadda Muqdisho inuu ku sugan yahay. Laxanka iyo muusigada waxaa saaray Xamaad Alcasal.
Muusikada?
Haa, iyo laxanka ba isagaa iska leh.
Waan gartay. Bal iyadoo bilaa muusiga lagu dhufo.
Naftaydu hadday ku doontay, dadkaba adiga jeclaatay, weliba dooqeedii noqotay, maxaan dembiyon sameeyey?
Waa tahay. Bal nala daawada iyadoo muusig saaran heestaasi uu ku luuqeynayo Dita Boy, wiil boqortooyo.
Naftaydu hadday ku doontay, dadkaba adikaa jeclaatay, weliba dooqeedii noqotay, maxaan danbiyoon sameeyey? Naftaydu hadday ku doontay, dadkaba adikaa jeclaatay, weliba dooqeedii noqotay, maxaan danbiyoon sameeyey? Daralle maxaad iigu diiday? Maxaa dibindaabya keenay? Isha kugu doogsanaysay. Daralle maxaad iigu diiday? Maxaa dibindaabya keenay? Isha kugu doogsanaysay. Dawooy nafsiyu hadhow dantoon wiilkii ku oran, ku oran, ku oran, dantoon wiilkii ku oran. Dawooy nafsiyu hadhow dantoon wiilkii ku oran, ku oran, ku oran, dantoon wiilkii ku oran. Naftaydu hadday ku damacday dumar adikaa danaysay oo ay weelkaa dalbayso, maxaan danbiyoon sameeyey? Naftaydu hadday ku damacday dumar adikaa danaysay oo ay weelkaa dalbayso, maxaan danbiyoon sameeyey? Daralle maxaad iigu diiday? Maxaa dibindaabya keenay? Isha kugu doogsanaysay. Daralle maxaad iigu diiday? Maxaa dibindaabya keenay? Isha kugu doogsanaysay. Dawooy nafsiyu hadhow dantoon wiilkii ku oran, ku oran, ku oran, dantoon wiilkii ku oran.
Waa tahay heestaas naf yahay hadhow wiil kuyo dondoon ku oran oo nabsi.
Dawey nafsigiyu hadhow wiilkii dondon ku oran. Macnaha hadda isma macnaynaysa, hadhow kaloo galgacaylkii jacaylkii waxay dib usoo xasuusanaysaa no. Markaas galgacaylkii aa dhahayo jacaylkii iyo nafsigii bal inimkii doonba jiitihii doon.
Waa gartay. Heesta maaday ku saameynaysaa ee kugu dhacday mise qof kale?
Heeskan waa hees lay dhiibay fanaanada weyn oo aan halkan ka salaamayo oo salaan kaliilaab u dirayo, Nadar Maxamed Cilmi, oo ah qofka injoraydka iyo dhiirigelinta i siiyey oo i dhahay dee dadaal fanka ku dadaal, oo heerkan hadda maray iyo heerka kale dee aan jeclahay inaan ka gaaro fanka igu dhiirigeliyey oo halkan ka salaamiyey ayaa ii dhiibtay heeska.
Waa gartay.
Abwaanka ummadda Soomaaliyeed habeen aan isla joognay ahayd.
Aadaad mahadsan tahay Jibriil. Waxaan filayaa daawadayaashu inaad saddex hees u ballan qaaday.
Aad iyo aad.
Heestaadii kugu dambeysay ee barnaamijka fanka iyo suugaanta telefishinka Galmudug bal maxay noqonaysaa?
Noogu talagalay waxaa la yidhahdaa Saanteeda Waan Dhigay.
Saanteeda Waan Dhigay. Haye.
Saanteeda Waan Dhigay. Waxaan rabay inaan safaro oo safaran aado. Marka maadaama safarna aadaan rabay, waxaan iska dhahay Soomaaliya iska dhex jooga, wadankayga baan joogay, ileen ma baxayo.
Soomaaliya.
Saanteeda Waan Dhigay.
Ereyada iyo laxanka?
Ereyada waxaa iskale abwaan Cumar Maxamed Cali Maanji. Ereyada iskale saas sameeyey. Laxankana waxaa saaray abwaan Cabdallah. Aa saaray laxanka oo ku magac dheer Cabdalla Shamuuri.
Muusigada?
Muusigan waxaa sameeyey, tumay ama tumay istaadka Alazal, Cabdicasiis Alazal.
Waa gartay. Bal bilaa cod iyadoo bilaa muusig iyadoo inoogu dhufo.
Heesta waxaa la yidhahdaa Xilliga Xilliga Siduu Yahay, adna aad la siman tahay, sama iyo barwaaqiyo, saadaashu waa qayr, saadaashu waa qayr, wax una lama simi karo. Heesta noocaas ah.
Waa gartay. Bal iyadoo muusig saaran daawadayaasha ahna la daawadan ayaan leeyahay.
Xilliga xilliga siduu yahay, adna aad la siman tahay, sama iyo barwaaqiyo, saadaashu waa khayr, saadaashu waa khayr, waxuna lama simi karo. Xilliga xilliga siduu yahay, adna aad la siman tahay, sama iyo barwaaqiyo, saadaashu waa khayr, saadaashu waa khayr, waxuna lama simi karo. Waxaban saluugnaha shalay safarkaanu socday iyo santayda saantayda saantayda waan dhigay. Waxaban saluugnaha shalay safarkaanu socday iyo santayda saantayda saantayda waan dhigay. Somaliland jooga Tuun baan cunaya, sixin baan cabaya, soorti caanaheediyo nabadaan ku seexdaa. Somaalaan dhex jooga, setuun baan cunaya, sixin baan cabaya, soorti caanaheediyo nabadaan ku seexdaa. Dagaalkii sokeeyaha iyo silicii la soo maray, samintii awaara, samintii awaara, rabbi nooma soo noqon. Dagaalkii sokeeyaha iyo silicii la soo maray, samintii awaara, samintii awaara, rabbi nooma soo noqon. Sawulkii galaydahayo sisintii cambaa saaqlayda, saaqlayda digirtaan cunaya. Sawulkii galaydahayo sisintii cambaa saaqlayda, saaqlayda digirtaan cunaya. Somaalaan dhex jooga, setuun baan cunaya, sixin baan cabaya, soorti caanaheediyo nabadaan ku seexdaa. Somaalaan dhex jooga, setuun baan cunaya, sixin baan cabaya, soorti caanaheediyo nabadaan ku seexdaa. Somaalaan dhex jooga, setuun baan cunaya, sixin baan cabaya, soorti caanaheediyo nabadaan ku seexdaa.
Waa tahay heesta Soomaaliya dhex jooga, saytuunkaan cunayaa, soortii caanaha, sixin baan cabayaa. Maxaad
Soomaaliya dhex joogaa, saytuun baan cunayaa, cabayaa, soorti caaneediyo nabadaan ku Soorti caanadan isku cunaya, nabadaan iskaga seexanaya, bas waa iska joogaa.
Haye. Sixin baan nabadii waan ku seexdaa. Safarkii aan rabay waa ka joogaya.
Safar baan aadi rabay inaan baxa baa rabay.
Haye.
Marka xoogaa dagaalka sokeeyaha iyo waxaas baan nacay oo aad aan u kiraasad. Meelaha dagaal sokeeya baa dhacay, bil waa la dilay, intaa laga bixiyay, waxaas baa nacay. Marka waxaas ma Soomaali iskaga tagtaa oo meelahaas fankaad waxaas meelahaas ma adduunka iska adaawo.
Waa gartay.
Saas baan isdhahay. Marka xoogaa marka waxaa dhacday doorasho baa dhacday oo isbeddel baa dhacay.
Marka xasiloonida darteed
dagaalkii sokeeyaa Ilaahay noo soo celiya.
Ilaahay nooma soo celiya. Macnaha waxaa socotay markaas abaar zaa'id baa socotay, oo markaan dhahayo abaartii iyo waxyaaba aan ka sheekeynayo. Abaaraa socotay, Ilaahay rabbi nooma soo celi baan marka.
Waa tahay, aad iyo aad mahadsan tahay. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Dita Boy, adigana bal ka waran daawadayaasha ku daawanaya, dadka taageerada ku ah, dadka hadda kadib taageerada ku noqonaya?
Aad iyo aad dhammaantooda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed siday isku wada xiran yihiin, ha ahaadaan kuwa dibadda jooga Soomaalida ah, ha ahaadaan kuwa Soomaaliya jooga, kuwa Jowhar ila jooga ee degmadeeda jooga. Dhammaan waan wada salaamaya taageerayaasheeda, inta cusub, inta hadda ay taageerto, inta fankeyga jecel. Dhammaan gebi ahaanba salaanta ummadda Soomaaliyeed, salaanta islaamka aan ku salaamaya.
Fursaddaa ka faa'iidaysanaya, yaad salaamaysaa?
Wallahi horta salaan waxaan horta awalan salaamayaa aad ugu jeclahay, aan si dhab u jeclahay hooyaday Xaasmaan Muuse. Taaniyan waxaan salaamayaa idaacadda, shaqaalaha idaacadda oo marka weli saxaafadda ah fiyaasha. Midda labaad waxaan salaamayaa guud ahaan Soomaaliya iyo inta muslim joogto adduunyo iyo magaalo intaba, saas baan salaamayaa. Waxaan leeyahay marka salaam wacan.
Aad iyaad mahadsan tahay. Waxay ahaayeen Jibriil Cabdulqaadir Jibriil Joker iyo weliba Maxamed Axmed Diite Wiil Boqortooyo. Barnaamijka fanka iyo sugaanta telefishinka Galmudug idinkaga imaanayay ay kala qayb qaateen. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayay xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Qalfa. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmeen, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.